Nabigu leh sal lay waslam, yakhruju fii aakhiri ummatii almahdiyu, ummadayda aakhirkeeda waxaa soo bixi doona mahdiga. Yasqiihi allahu alghaytha, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu waraabin doonaa roob aad u badan buu waraabin doonaa. Wa tukhriju alardu nabaataha, dhulkuna wuxuu soo saari doonaa nabaadkiisiiyo wixii ku jiray buu soo saaraya. Wa yucti almaala sixaaxan, xoolaha ayuu dadka siin doonaa si siman oo cadaalad ah buu dadka u siin doonaa. Wa takthuru almaashiya, xooluhuna way badan doonaan, xooluhu aad bay u badan doonaan si aan caadi ahayn. Wa tacdumu alumma, ummadda nebiga islaamku una way weynaan doontaa, oo markay cadaalad iyo midnimo iyo khayr iyo muxuu ahay barwaaqo ay hesho, ummadda islaamka iyo dadka ahluliimaanka ana way weynaan doonaan buu nabigu yuri sal lay wasalam. Wuxuu noolaan doonaa 7 sano ama 8 sano ayuu noolaan doonaa oo dhulka ka talin doonaa. Magaciisa waxay ku sheegeen axaadiistu in la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaah, oo magiciisu nebigu la magac yahay, magaca aabbihiina nebiga sal lay slam magaca aabbihii buu la magac yahay, yaani magaca iyo magaca aabbahaba nebigu ka waafaqsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faadumo carruurteedii ayuu ka soo jeedaa, Faatima binti rasuulillahi sal lay slam, halkaasuu ku abtirsadaa sida xadiidka Cabdullahi bni Mascuud cinda Axmed uu tilmaamayo. Xilli wuxuu soo bixi doonaa dadku iskhilaafsan yihiin oo muslimiintu kala jaban yihiin ooy kala daadsan yihiin oo firqooyin ay yihiin, xilligaasuu soo bixi doonaa buu nabi uri sal lay waslam. Waxaa kaloo uu imaan doonaa xilli dhulka korkiisa ay ku bateen dhulgariirku uu ku batay. Dhulgariirku markuu bato wuxuu astaan u yahay sidoo kale mahdigu inuu soo dhow yahay. Nebigu wuxuu uhi sal lay waslam, fayamla'u alarda qistan wa cadla, dhulka wuxuu ka buuxinayaa cadaalad iyo sinaan iyo dadkoo nin walba xaqiisa la siiyoon laysdulmiyin, kamaa muli'at jawran wa dulma, sidii dhulka looga buuxiyey dulmi iyo jawr iyo gardarro iyo xumaan iyo fasaad. Waxaa laga garanayaa xilliga uu ku soo aadan yahay sidoo kale soo baxayo waa xilli adduunka fasaad qabsaday.